Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabta meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinle meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, meel walba aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Shukri maanta waxay idiin wadaa baastadii aad sugayseen oo sokorta lagu sameynayay, oo markii martiqaadka ama casuumaadaha la qabo korka laga saarayay, oo brownta ahayd. Marka baastadaasoo su-aasheedii ay igu badatay, aan rabo maanta inaan iska soo afjaro, maadaama ay maalin walba "Shukri, baastadaas noo soo geli", heer xataa laysoo waco banaanka, meel kasta baastadaas lee la rabaa, ma fahanteen? Marka dadku waxaa umaleynaa martiqaadkia ku batay. Waxaa idin leeyahay raalli noqda meel walba aad dunida dacladeeda ka joogtiin. Baastadii aan sameysanaynaa oo brownta ahayd oo sokorta lagu sameynayay, oo markii casuumaadaha la qabo korka laga saarayay. Sidaas ay tahay ee baastada waxay u kala baxdaa dhowr nooc aa loo sameeyaa. Marka siyaabooyin badana loo kala sameeya. Ani hadda maanta waxaa rabaa wejiga ugu horeeya inaan idinla wadaago. Waxaa rabaa inta noocee tahay insha Allah inaan marba mid idin soo geliyo. Waa baastada macaanka oo sokorta lagu sameeyo, markii martiqaadka la qabo korka laga saaro. Catariim ma oga, magacyo qaab darana lagu sheegaya, laakiin ma garanayo, I don't know. Laakiin waxaa idinkaga faa'iideynaya farsamadeeda insha Allah oo kala duwan, sida uga bogataan insha Allah tacaala. Nin walbana magaca uu u yaqaano ha ugu dhawaaqo. Maxaa isku raacnay insha Allah. Marka aniga farsamadii idiin haya, dhiseeno badana loo kala sameeyaa, siyaabooyin badana loo kala sameeyaa oo kala duwan, oo hal iyo laba iyo saddex ahayn. Insha Allah waa idinkaga faa'iideynayaa. Hadda bal maanta qaybtaanan ka bilaabeynaa cashirkeena. Sida ujeedaan hadda meeshan waxaan ku haysanaa baastadii waaye. Baastada marka Galmara ani kasoo gaday dukaamanka jamlada, fooga, meel kasta waa ka heleysaa. Waa kaasa, sidaasay u eg tahay. Marka waxaa sameyneynaa wixii adi aa markaas sameyneyso aa soo baxsanaysaa. Okay, wixii markaas adi kugu fulan aad soo baxsanaysaa. Sidaa ujeedaana waa jijibinayaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan meel walba aad joogtaan walaalaheyga. Marka waxaa rabaa maanta inaa insha Allah cashirkan aad si fiican u fahamtaan. Waa jijibinaysaa. Okay, haddana qayb kalaa soo qaadaya. Waxaa rabaa inaan jijibiyo. Saasaa xoogaa usoo jajabsanaya intii aan ka helayo in igu filan. Okay, intaanan soo jajabsada hadda aa ujeedaan. Maxaa la dhahaa, baastadane waa qafiif, aad qafiif u ah. Micnaha baastadana waa ka sameysan kartaa, baastada caadigana waa ka sameysan kartaa, midan oo brownka diyaarsanna waa ka sameysan kartaa. Laakiin hadda midan insha Allah wax kalan rabaa inaan idinkaga soo sameeyo, sida oo insha Allah gadaala idinkaga soo duwa clip kaleeto. Wax kalan rabaa inaan ka sameeyo. Beautygan waa loo isticmaalaa, brownkan whitening leedahay insha Allah. Iyadoo beauty waxaan soo gelinayaa channelka Shukri Beauty. Baastadana hadaa xiiseynayso, whitening leedahay iyada naftirkeeda, waa baasta brown ah. Waata sidaasay u eg tahay. Insha Allah wixii aan ku sameyn doono oon ku karinayo waxaan soo gelinayaa Shukri Masala, beautygeedana waxaan soo gelinayaa Shukri Beauty insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Kanne waa kaas, intaasaa soo jajabsanay. Waxaa aadaynaa dhinacii iyo jikadii. Waxaan soo qaadanay digsi oo weyn. Digsigaasaa soo qaadanay. Marka waxaan kusoo shubeynaa subag ama saliid, wixii aa haysato ku sameysan kartaa. Khiyaarey, waa batarkaasaa rabaa inaan ku isticmaalo. Sida aa ujeedaan digsiga kusoo ridaa. Digsiga anaaba liigaga dhex jeedaa, anoo Ethiopian camal madaxa soo dabtay. Okay, maxaa la dhahaa, waa shidayaa. Okay, waa kaasaa batarkiyaa rabaa inaan dhalaaliyo. Sida ujeedaan subaga xoolaha xataa waa ku sameysan kartaa haddaada batar heleynin, saliidaa ku sameysan kartaa insha Allah. Laakiin batarka waxaa waay maadaama aa markaa marti qabta isticmaaleysid, wuxuu u sameynayaa caraf iyo tasti. Marka waa soo dhalaalinaya, dabkan wuu ii gaabsan yahay. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto. Meel walba aad joogtaan ka faa'iideysi, because baastadan mar walba waa la weydiiyaa, mar walba waa la weydiiyaa. Hadda shalay aan maxaa la dhahaa soo gaday. Insha Allah sida idinkaga faa'iideeyo. Marka wayba taalaaya insha Allah dhowr xabo oo dhowr design oo kala duwan oo idinkana aad u sameysataan markaa marti idiin timaadane waan kasoo sameyn doonaa insha Allah tacaala. Waa kaasaa batarkaas soo dhalaalinaya si fiican.
Waa kaasaa butterka wuu dhalaalayaa, sidaa ujeedaan uu dhalaalay. Marka qoyaan yar uu leeyahay butterka, inuu ka baxo waaye. Markuu qoyaanka yarka ka baxo, macnaha baastada marka ugu horeyso looma rabo, wuxuu u xumbeynaa maasha Allah, carafna waa kasoo baxoosaa. Caadi ma ah, subag subag oo xoolaado fresh inaad ku karinayso camal ay noqonaysaa. Anyway, sidaas aa hadda ujeedaan, subagii wuu ka baxay. Maxaa u baahantaa baastadii? Baastada marka ugu horeyso oo sameyneyso, biyaha u dhaweynin, biyo ha u dhaweynin, dabkana u dheeray. Markaan waxaa la rabaa inaan shiilno. Marka aan shiileyno, digsina dhinacaas kala saaranayna, geeskaas kale kaamiradan ka fogeyn doonaa insha Allah. Oon maxaa la dhahaa kusoo karinayo koob sokor ah iyo biyo. Marka alaabtan ilaa ay brown ka noqoto, waa ujeediin sida u xumbeynaysa maaho, ilaa ay brown ka noqoto saan le usoo labaa, ma fahantiin? Ilaa ay brown ka noqoto. Marka kaamiradan ka fogeynaa, geeskaas kaleeto oo gaaskan waxaan rabaa inaan saaro sokor iyo biyo, sidaa iila socotaan insha Allah. Okay, intan waxaa rabaa inaad qayb ka aragtaan, xaggan inaad qayb ka aragtaan aan rabaa insha Allah, hadduu Ilaahay nafta beena ii daayo.
Shubaya koobkaas biyaha ah, dabkaa saaraya.
Inaa ila socotaan rabaa insha Allah tacaala. Waa soo saaray sokortana, ujeedi baastadani brown ay noqonaysaa, waa ujeediin. Saas ila socda, sokortaa kusoo shubaya hadda biyaha, waa idin tusaa qiyaasta.
Waa kaasaa sokortii biyaha waa isku jin. Koobka sokorta aan ku shubay le waa mugiisu haddana biyo ah. Sokorta iyo biyahaba koobkaan aan ku wada cabiray.
Marka hanoo karkarto insha Allah. Baastadeena ujeediin sida ay noqotay, haddaa idinkugu jeediyo brownkaasaa la rabaa inay noqoto. Waa fahanteena umaleyna akhyaare. Marka insha Allah saas ila socdo. Okay, sokortii inta usoo bedelay, saa u aragtaan intii maxaa la dhahaa see u karkaraysa iyo qaabkeeda. Digsigana xagga u bedelay, waa la labayaa. Marka sokorta inay noo soo karkarto waaye. Sokorta markay karkartaa waxaa la rabaa digsigii iyo subagii iyo baastadii oo shiilaysa maantana inaa jaw ku siiso. Daboolna waa inaa gacanta ku haysata, haddii kale waa riski, wixii kasoo baxa wejiga kaa gubi karo. Marka waxaa waaye inaa ka taxadartid waaye. Sokortaa noo karkarayso, waxaan sameynayaa sokortana waan labayaa. Raali noqda sida isku dhex gasho. Sokorta waa la dhalaalinaa, ma fahanteen? Marka insha Allah saasaa u labeysaa sokorta. Ma garanayo maanta kaamirada wax ku dhacay. Markay sokorteena noo dhalaasho ay soo karkarto, aan waxaan rabaa digsigiina inta usoo bedelo. Digsigana nafaas ha lahaado aad wax ku sameynaysid, ilaa wax badan ma karinaysid horta, laakiin waxaa la rabaa inuu nafaas yeesho oo micnaha waxa aad ku shiili karto. Haddii uu cariiri kugu keeno, wixii hal nooc ma kugu gaduudanayaan. Marka mar walba aan wax idiin sharaxaya insha Allah inaan ka faa'iideynaa rajeynaya. Dadaa meelaha wareejinaya shugur warkaan ba ku nacnaba, warka waxbaa idinkaga faa'iideynaya, ma fahantiin? Haddaad rabin ha isku soo qasbin, waqtigaagana ha kusoo dhuminin ina ani idaawato, gurigaaga fariiso. Warkaan dadaa cashir ku qaato. Haddaan kaamirada soo gabagabeeyo soo jaro, ma fahanteen? Waxba kama faa'iidayaan dadkan maanta dhan cashirku u dhigaaye. Dad badanaa hadda alxamdulilah aniga mahad iiga haayo oo maxaa la dhahaa ii mahad celinaayo oo wixii ay iga barteen. Marka insha Allah adi haddaysan xiiso kugu haynin inaad wax barata aadan rabin, gurigaaga waqtigaaga ha ku beerdareenin, la fariiso, ma fahanti? In ani i daawato oo ii soo qorto warka badanaan kugu nacay, maxaa waqti iskaga lumini oo ii daawanay oo wax iigu soo qore? Iska daa, gurigaaga fariiso. Dadaa u baahan oo waqtigooda kusoo lumiyey inay wax bartaan. Marka dadkaasaa ka faa'iidayo. Dadka aan wax u sharaxayna waa dadkaas. Haddaan kaamirada orod ku mootiyo ama aan jarana, waxay fahmayaan male. Maxaa maqayaanaya mise beenaan u sheegaya? Waa maya. Waa inaa cashirka siduu yahay ay ugu qaataan. Qofkii rabaha ka faa'iidaysto, qofkaa rabina gurigiisa fariisto, yuusan waqti iskaga dhuminin, ma fahanteen? Dadaa meesha cashir usoo gala inay wax ka bartaan, alxamdulilah waxna ka barto, maanta dad wax u faa'iideynayo. Taasaa markhaati idin ah oo daliilna idin ah. Marka qofkii dadaalayo wax wuu baranayaaye, insha Allah dadaala. Dadkaas qalifsanna yaan loo joojinin, hortiina u socda, wixiina barta. Anigana horteeda u soconayo, uma joojina insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Sokortina way noo dhalaalaysaa, waa ujeediin. Waxaa rabaa inay si fiican usoo karkarto. Okay.
Okay, sokorta waxaa la rabaa inay sidaas u karkarto. Marka waan dejinayaa digsigii, inta usoo bedelaa saa u aragtaan. Okay, akhyaare, waa ujeediin baastadeena sidee brown u noqotay. Waxaa la rabaa waa inaa haysataa dabool aa gacanta ku haysataa, because waa risky. Anaa hadda idiin sheegayo, kuleel waxaa kasoo baxayo oon caadi ahayn. Waxaa la rabaa inaad, maxaa la dhahaa, ku shubtid. Okay, haddaa ku shubaaya walaalahayga, taxadarkuu fiican yahay. Waxaasaa ku gubaayo inaa, maxaa la rabaa, be careful aad dadaashid oo daboolka aa gacanta ku haysatid. Haddaad daboolka gacanta ku haysanin, waxaasaa wejiga kaaga dhacaya. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, halkii koob sokor iyo halkii koob oo biyaha waa ku dhameeyey sidaa ujeedaan. Marka waxaa sameyneynaa, dabka xataa waa iska damiyey, lacal haddii haw igu tiraahdo, ma aragteen, kuleynimo Shukri la keentay maba jirinba. Haddaan u shidayaa dabkii, waana u gaabinaysaa mujeedido. Okay, yaaba lagu maxtara keeninba oo wax kaleeta lagaaga dhigin. Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Gabdho badanaa isoo wacay, iweydiiyey, waxaa iri baastada waa la shiilaa, shiila. Marka inay fahmi waayeenna waa laga yaabaa. Ani waan u sheegay baastada iyo isku shiilaa iri iyo subaga, kadibna sidaas yaal. Inay fahminaa laga yaabaa. Inta kaleetana waxaan rabaa inay ka faa'iidaysato. Way gursanaysaa. Markay gursato, maasha Allah, quruxay kusoo baxaysaa insha Allah tacaala. Markay gursato aa noo balan ah. Okay, saasay u badbadaysaa. Hadda aa ujeedin, dabku low aa uga dhigaysaa. Markaa u gaabisid, si jawi deganay kuugu bislaanay insha Allah, quruxna way kuugu soo baxaysaa, martidaadana si fiican aa u sooranaysaa maasha Allah. Marka inoo gursataa iska soo noqonaynaa. Muhiimadda waxaa waa inaa ogaataa inay saas u badbadayso. Akhyaare, waa kusoo laabtay. Sidaasay u gursanaysaa, waa ujeediin, way gursatay, ma fahanteen? Biyihii, sokortii oo dhan. Marka xalahan kaleetana waxay ku bislaanaysaa ee ku dhameysanay huuris, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego sida caadiga horta mar walbaba oo hadda aroosyada marka la qaba iyo xafladaha la qaba loo sameeyo waa sidaan, waa baleenkaas, waxba laguma daro. Laakiin waa xaagii adaa quruxsan kara, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Loos yaraa soo jarjaray. Looska aan soo jarjarana waa idin tusayaa. Waxaaga adaa quruxsan kara, dee marti kuu imaanaysa adaa carafsan karo, because marka asaas u karaysa ma carfeyso haddaadan adiga wax ku darsanin. Looskaas waaye, midiya u qaato, waa jarjaray. Wax yaroo faniilana waa kusoo daraa. Haddaada faniilada haysaninne, heelaa tumeysaa, heelkaasaa ku darsanaysaa, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay laga faa'iideysto. Waa kaasaa. Waxaaga adaa quruxsan karo, adaa sameysan karo, adaa wanaajisan karo, adaa sharaxan karo. Tana aada u carfeyso, tana wax yar ku daraayaa, kama badinayo. Sokor sokor camal ay u eg tahay, wax yaraa ku carfinaysaa, galmara iyadana kasoo helaysaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Wax yaraa huurineynaa insha Allah. Marka wax yar kalaa kusoo dari rabaa, laakiin hanoo huurto, caraftaana dhexda ka gasho. Subagii iyo wixii dhana intay isqabsadeen aan ku dhahay, waxay noqdeen wada tasti kaleeto, ma fahanteen? Insha Allah hanoo huurto. Okay, waa kusoo laabtay. Markaan kusoo noqday waa labayaa. Sheekada dhammaad dhammaaday taagantaa, ma fahanteen? Cashirka si fiican u qaata. Waxaa ku darsanaysaa sabiib. Aniga waxaan ka hadlayaa markii aad marti qabto ama aroos qabto, sidii wixii aad u quruxsan laheyd ayaan ka hadlayaa. Haddaadan rabin waa iska deyn kartaa, ma fahanteen? Anoo baastada idinkaga faa'iideynayo ah, haddana waxaa idinkaga faa'iideynaya sida haddana u quruxsan laheyd markay marti kuu timaado oo dhexda ka saarto wixii oo quruxsan oo carfaayo oo kaala arage. Insha Allah ka faa'iideysi wacan. Sabiibka waa u badsan kartaa haddii aad rabtid, laakiin ani hadda halahaasaa ku daray. Sabiib badanaa ku darsanay markii aa martida qabtid. Looska oo u badsan kartaa, no problem. Carfiska waa ugu dadaaleysaa, ilaa sweet waayo, waxaa la rabaa wixii oo carfaayo oo macaan insha Allah. Haddana waan daboola, waa huurinayaa. Okay, waan ka daminayaa.
Okay, waa kaas, waa kasoo dejiyey, kuleel waaye. Saxanaa haysanaa, aan rabaa inaan ku shubo. Waa kaasaa. Okay, waa soo gurayaa saa u aragtaan. Iyada dhan waxaa la rabaa inay saas u kala daadaadato ee furfur u noqoto. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, insha Allah tacaala. Waxaa idinkugu tala gashay walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Baastada markaas saxanka dhexda waxaa ka saareysaa wixii markaa diyaariso wax yar saxanka cuntada, ilaa wax badan lagama cunayo, dhanaan iyo macaan waaye. Marka waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto meel walba aad joogtaan. Digsigiyaan dhaarinoyaa, ma fahanteen? Wax inaa oga taga ma rabo, mana la rabo inay iska kaa qabsato, inay iskaga kaa dhegdhegto. Saasaa la rabaa inay furfur kuugu noqoto. Kuleel waaye. Dhandharan, waa kaasaa, waa kaasaa khiyaarey. Baastadeenii sidaasaa la rabaa inay kusoo baxdo. Raali noqda, naagtii alaab dhaqayso. Sidaasaa la rabaa. Hadda waa fahanteena u maleynaa. Sidaasaa la rabaa inay kuugu soo baxdo oo hadhowna aad korka uga saarto cuntadii markaas aa ugu tala gashay. Waa kaasaa. Kulligeed waxaa la rabaa inay saas noqoto, aysan kaa go-go-in, micnaha waxaan ka wadaa iskaga kaa dhegdhegin. Waa kaasaa. Waxaan u maleynayaa inaad ka bogateen. Wixii su-aalaa ka qabtaan waxaa iigu soo qori kartaan commentiga, ma fahanteen? Wixii su-aal aa ka qabtaan commentiga kusoo qora. Hadda way kulushahay. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Waxaa idinkaga tagayaa meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like sii, share garee, subscribe ku samee, asxaabtaada kale la wadaag.